Magaalada Muqdisho waxaa si weyn markaasi loogu dabaaldegay maalinta Olombikada adduunka oo ku aastaysan 23-ka Juuna. Dabaaldegan ayaa waxaa markaasi lagu qabtay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile, xilli boqolaal ciyaartooya ay ka soo qaybgalayeen. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada Daynile, kuwa iyagu markaasi goobjoog u ahaa dabaaldegga ee xuska maalinta Olombikada adduunka. Waxaa goobta laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan maalintan iyo qiimaha badanna. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Xuseen Muxudiin Farol oo ah kaaliyaha xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududda, Axmed Xaashi Culusow, guddoomiyaha waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile, Mustaf Muxudiin Xasan Oto Dheere oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Daynile, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, iyo Khaalid Cabdulaahi oo ah xogayaha degmada Daynile.
Maamulka, macallimiinta iyo ciyaartooydii wakhtiga badan soo geliya halkan inay wakhtigooda ugu horaan una abaabulaan imageka quruxda badan ay soo bandhigaan, aad aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo bulshada degmada Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ciyaartooydan halkaan isugu imaaday. Marka kaleetood waxaan u mahad celinaynaa Olombikada Soomaaliyeed oo u aqoonsatay degmada Dayniile maanta inay dhacdadan weyn Olympic Day ay ku qabtaan degmada Dayniile.
Waxaa noo suurto gashay in aan si nabada ciyaarihi adduunka lagu qaban lahaa aan ku qabanno degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Ciise Cabdi. Guddi alla guddigii ka soo shaqeeya hawshaan oo ugu horreeya guddoomiyaha sboortiska degmada Dayniile, xogeeyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada Dayniile Sheekh Cumar iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, sida ay degmada Dayniile ay u muujiyeen maanta inay degmo ciyaaraha jecel tahay, nabad ah, dhallinyaradeedu farxi karto, waa ay u garteen u keeneen halkaana waa uga mahad celinaynaa.
Olombikada oo dee maanta fursaddan na siiyey inaan ku cararno ah. Kolle dhalinyaro badan oo firfircoon oo orodka ku fiicana degmada Dayniile joogaan. Si aan u ogaano inaan fursaddaas xaq u leenahay, rabnana inaan ku tartanno, inaan harto maantaan tusno macnihi xiriirka maantaan tusnay, maanta kadib inay orodyahana meeshaa ka soo raadi doonaan aan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaa noo joogo rag handball ku fiican, sidoo kale waxaa noo joogo rag basket ku fiican, sidoo kale waxaa noo joogo rag bootinta ku fiican, sidoo kale waxaa noo joogo dee xarag jiiga rag xoog badan xataa waa helnaa. Maanta waxay ahayd maalinta Olombikada. Runtii inay doortaan ama ku qancaan martiqaadka aan u fidinay degmada Dayniile ahaan, inay ku qancaan xiriirka aadaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile Sheekh Cumar oo dee howlahan oo dhan isu soo abaabulay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha waaxda, guddoomiye Bacool, oo aslafkiisa waxaa la yidhaahdaaye dee arrinkan qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha waaxda sportska, guddoomiye Farey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa martiqaadkeenana aqbalay, yacni aadna noola shaqeeyey, xogayaha guud ee degmada, saaxiibkay Khaalid. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka bilaabo sportska dhaqdhaqaaq ugu horreeyana ku bilaabo. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Maanta sharaf weyn oo in halkaa isugu nimaado degmada Daynile laguna xuso maalintii ugu horreysay oo lagu qabto ayay noqotay in degmada Daynile lagu xuso Olympic Day. Olympic Day waa maalinta Olombikada adduunka oo laga xuso adduunka oo dhan. 23 June waa maalinta Olombikada adduunka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo qayb weyn ka qaatay in xuskan halkan lagu qabto, gacana lagu siiyey. Waxayna ka mid tahay isboortiga shucladaha adduunka laga shido ayay Olympic ka mid tahay. Waxaan halkaa u nimid maanta in anagana aan qiimayno dadka degan halkaani oo ah dhalinyaro, 70% dhalinyaro ay tahay, inaan ka helno ciyaartoy ciyaaraha fudud oo aan islena mustaqbalka waa inay qayb ka qaadan karaan tartamada kala duwan ee caalamiga.
Rabnaa tartamada lagu qabto gobolka Banaadir wixii noo suurtagalayo oo aan heli karno, soo leexsan karno, horta inaan inta keeno. Bulshada meeshaan ku noolna waxaan rabnaa inay inta isugu soo baxaan tartamada ay ka qayb qaataan iyo ciyaaraha. Saaad uga qayb qaadatiin kubadda cagta oo aan maalin kasta aragnaa idinkoo koobab dheela, Derri Kaab, Galhareeri, Dac, Derri, waxaana waa aragnaa. Marka waxaan rabnaa idinkoo u ord mataqaanaa ordaayo oo magacyadaas watan inaan idin aragno. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddoomiyaha sboortiska degmada Dayniile, Master Oto Dheere, oo suurtogeliyey maanta oo ah Olympic Day in maalinta Olombikada adduunka laga xusaayo qaybtii Soomaaliya maanta in Dayniile lagu qabinaayo ee waaxda Ciise Cabdi ee gubta ay martigelinayso.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV.
Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.